Awalan waan salaamayaa maamulka degmada iyo guud ahaan bulshada reer Beled Xaawo. Salaan kadib, shirka yagan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad, in aan bulshada ka wacyigelino barakicinta la barakicinayo iyo barabagandada maalmahan socotay. Runtii bulshada dad oo moryaan ah baa soo wacayo, leh magaaladu macnaha mataqaanaa way gubanaysaa, waa gubeynaa, waa soo geleynaa, ka qaxo, dhibaato noocaas ah dadkaasaa geysanayo. Waxaan rabaa bulshooyinka reer Beled Xaawo ee sharafta leh ee qiimaha leh ee maamulka u nahay inaan u sheegno, u caddeyno magaaladu inay nabad tahay, wax dhibaato ay ka jirin, ganacsigooda ay furtaan, guryahooda ay kusoo laabtaan, kuwa hadda joogana nabad ay ku joogaan. Runtii waa nasiib darro nin xaaskiisii iyo caruurtii iyo hooyadiis in intuu soo waco uu dhaho uu barakiciyo. Waa nasiib darro aada iyo aada u weyn runtii, waana wax lala yaabo. Bulshada waxaan leeyahay mar kale ugu celinaynaa in si nabad ku ganacsadaan, guryahoodana ay kusoo laabtaan, kuwa hadda joogana si nabad ay kusii joogaan. Runtii ciidamada ammaanka ee qalabka sida baa amniga magaalada gacanta ku hayo, ayagaa u dhaartay dalkan iyo diintan iyo dadka Soomaaliyeed ee degmadan jooga, ayagaa u dhaartay in badqabkooda iyo amnigooda ay ilaalinayaan. Intay ciidamadaas joogaan wax argagax yaan idin gelin, inta annaga aan joogno wax argagax yaan idin gelin, cabsi yaan la idin gelin, yaan la idin qaxin, guryihiina nabad ku joogo. Qodobkayga labaad, waxaan rabnaa inaan halkan digniin uga dirno gaadiidleyda degmada oo runtii barakicinta qeyb ka ah. Runtii waxaan leeyahay dadka gaadiidka ku xamaashay ee degmada Beled Xaawo, arrintaas Ilaahay subxaana watacaala uga baqa. Dadka meelaha fogfog iyo degmooyinka fogfog iyo tuulooyinka inaad ka soo celisaan ma ogi, dadka aad qaxinaysaan joojiya, arrintaas Ilaahay uga baqa. Dadku ciddii lagu arkana insha Allah laamaha amniga tallaabo sharci bay ka qaadi doonaan. Ciddii lagu arka ayadoo dad rarayso ama barakicinayso oo bulshada guryahooda iyo ka barakicinayo, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Ciidamada ammaanka gudaha way u amran yihiin hawshaas, ciddii ay arkaan in ay bulshada barakicinayso in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan jeclaysanay in aan la wadaagno maanta bulshada reer Beled Xaawo ee qiimaha badan ee sharafta badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.